Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rurya suuba meel kastoo waa joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa, isla markaan aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Maxay ka leedahay dunida habeenkii xalay tole koobkii ugu horreeyay ee Xavi Hernandez iyo waayaha cusub ee kooxda Barcelona, guushii ay gaartay iyo weliba sida kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay ugu durduriyeen? Wax badan baan idin haynaa. Naadiga boqoradda ka horyaalka waddankaasi Ingiriiska, camaaliqada Gunners Arsenal, siday u dulmartay Spurs iyo derbiga waqooyiga magaalada London iyo siday u iclaamiyeenba "London is red". Wax badan baan idin hayaa. Weliba sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan ka hadli doonaa, ee islamarkaana PSG oo xalaytoo luuq lagu helay, sheekooyinkii ugu waaweynaa suuqa kaliibsiga ayaa 1 iyo 2 ka dhihi doonaa. Kusoo dhowaada barnaamijkeena Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa, daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantiisa aad ugu xarantiin barteena. Barnaamijka waxaa sponsor gareeya shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com, oo kamid a kuwa lagu akhriska badan yahay. Wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha suuqa kaliibsiga baad ka heli karaysaa. Sidoo kale ha moogaanin umuurihii ugu dambeeyey ayaanu idineynaa oo ku saabsan markaasi iibsiga telefoonka iPhone-ka iyo weliba shirkadda Zag Smartphones. iPhonadii ugu dambeeyey 14 ayaad ka heli karaysaa. Iyaga ayaana barnaamijka sponsor gareynaya. Kusoo dhowaada markaasi. Haddaba shalaytoole galabkii naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa wadada guulaha garatay kadib markii Stamford Bridge iyagu ay ku legdeen kooxda kubadda cagta Crystal Palace, markaasoo ay kusoo bandhigeen saxiixooda cusub ee Mykhailo Mudryk. Ninkaas oo isagoo kooxda ku biray qeybtii dambe bilowgeedii ayaana garoonka lagu soo bandhigay, ee islamarkaana wiilka ayaa isagoo calanka dalkiisa ku xaranaa, islamarkaana aad buu ugu faraxsanaa habeenkii xalaytolnu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Chelsea kadib markii ay ku garaaceen Gunners Arsenal. Guushaas waxay keenaysaa markaas iyagu wadada guulaha inay kusoo noqdaan, isla markaana waxay doonayeen wax badan ay sameeyaan. Newcastle United shalaytol waa badisay. Aakhiru sacba Isak isagu soo noqday, isla markaana fakiyey. Laakiin mid baan idin le, aniga mid baan idiin sheegayaa: Newcastle kulamada soo aadan jab xun baa gaari doona. Hadda iyada miyaa la gaaray? Lama gaarin. Sababtan wax kale maaha, waxa ka dhaawacmay mid ka mid ah waqti saxiixdii ugu fiicnaa waqtiyadii ugu dambeeyey, waana wiilka lagu magacaabo Bruno Guimaraes. Bruno Guimaraes haddii uu soo caafimaado rajo bay yeelanayaan, laakiin haddaad aragtay Bruno Guimaraes oo kulamo dhowra maqnaanaya, lugtiisana waa laabneedoo ma u malaynaya ciyu inuu soo noqon doono. Waan arki doonaa. Atletico xalaytole barbaro gool iyo gool baa lagu celiyay markaasi. Weliba nadiga kubadda cagta ee Roma waa iska kacsan tahay, Viola ayay lagdeen, isla markaana Mourinho iyo wiilashiisu waa ka wacdarada bay sameynaya. Xitaa Lazio, Sarri iyo wiilashiisu iyagu waa ka adkaanayaan. Laakiin aniga waxaa meelaba isaga mashquulsaneenba, laakiin dad baa luuq lagu haystay, inta la qabsaday iyo dhagaha laga garaacay. PSG xalay toole arag wuxuu tabar darana horyaalkaas baa tabar loola ayaa ka war. Wiilkii Traore ah baa ka dhali 65 daqiiqo. Waxay la ciyaarayeen kooxda Rennes. Rennes ayay la ciyaarayeen oo yaa ka maqnaa ma dhiribta shib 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 iska dhe, yaa lagugu maqlin, kuwaasa wax ka maqleen. War Donnarumma dhelay, Pereira dhelay, Ramos, Mukiele, Emery, Vitinha, Bernat, Neymar, Messi, Hugo iyo bedel waxaa lagu keenay haddana Mbappe, oo waxaa bedel lagu keenay Hakimi oo Carlos Soler, Fabian Ruiz, Renato Sanches, oo waxa kale adi samada ma igu soo degayaan? Maya, maya. War kuwaan waxa waay waxa ku dhex jira ma laha, waa bis waay. Adiga kuwaan saana la rabaa, indhahana Champions League rabaa in lagu qaado, lama sugayo markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta PSG ayaa habeenkii xalayto luuqaas lagu lagday. Annagu meelaha isaga mashquulsaneeno, laakiin dad baa ka shaqaystay xalaytole markaas. Haddaba marka laga tago PSG, waxaan aadi doonaa derbiga waqooyiga magaalada London oo aan daqiiqada siin doonaa, kadibna waxaan aadi doonaa superka, wararkii ugu dambeeyey baan ku xijin doonaa markaasi. Nadiga kubadda cagta ee iyadoo Gunners Arsenal xalaytole hogaanku way sii dheereysteen, isla markaana hadiyaddii Manchester ka timid way qaateen, oo United waxay tiri toddobaadka dambe baa inoo ballana, ee isla markaana hadiyadda City ka keentay waan qaatay anigu. Arsenal warkoodu waa kaa. Ninkii Hugo Lloris baa own goal iska dhaliyay kadib markii Bukayo isagu ku shuday iyo Odegaard. Nin Odegaard haysta ma ciishoodo, nin Arsenal taageerana qosol ma daayo way maraysaa zamankan markaasi. Haddii hore loo dhihi jiray Arsenal khasaaro, guuldaro, waa sidaasi, wareerba haysta, waxaas waa soo dhammaaday zamankii farxadda. Haddaad u baahan tahay marka maskaxdaada ay qabuub kuu noqoto oo adigoo degan aad markaa soo kacdid, adigoo marka wax walba ay ku kala markaa toosan yihiin, xilciyaareed dhan oo buuq la-aana Tag oo u degdeg inaad taageerta Arsenal ku biir. Haa, taageerayaasha Arsenal waxaa daraase la sameeyaaba lagu ogaadayba, war qoysaska ugu farxadda badan xitaa waxay taageeraan baa lagu yidhi kooxda Arsenal. Adiga see waay? War dadku waa tageen. War lamaanaha isqabe dhalinyarada lagu leeyahay ee ugu farxadda badan xitaa Arsenal bay taageeraan baa lagu yidhi. Adiga waxa kalaad sheegaysaa markaasi baryahan waxa waaye ciddu isugu toosan tahay. Odegaard ayaa goolka labaad dhaliyey, weliba taariikh kale buu dhigaya isagu. Ninka ciyaareedka waa mid ka mid a kuwa ugu cajiibsano, sideed gool buu marayaa. Ma jiro laacib kale oo Premier League oo qadaxi ka ciyaara oo ninkan ka goolal badan, shan caawin iyo weliba markaa sideed gool, 13 gool baa lagu lug leeyahay 23 kulan keliya. Unbelievable, ninka lagama shakin karayo markaasi. Ninka ma sahlan. Xilciyaareedkii hore meeluhu waxay 7 iyo 8 meelaha la wareegaya 40 kulan. Hadda waa tegay marka lagu leeyahay, been maaha. Arsenal 47 kulan marka 40 dhibic inay ku helaan 18 kulan markaasoo Premier League ah waxay kutusinaysaa tiradoodii ugu badnaa iyagu taariikhda horyaalka in heerkan oo kale iyagu ay ku xaqiijiyaan. Waana sabab kale oo leeyahay horyaalkan Imaaraats waaba lasii geeyeyba, horyaalka waa lasii diyaariyeyba. Macnaha ha rajadu kuwaan waxa waaye wax ka soo socda City iyo United iyo Newcastle iyo wax ka soo socda mama jiraane. Waxaa la yidhaha lasii geeyo horyaalka markaasi garoonka Emirates Stadium. Weliba waxaa lagu leeyahay Manchester City kaalinta labaad bay ku jiraan, in farqi 8 dhibic markaas iyagu ay ka saramaraan naadiga kusoo xigta Arsenal. Weliba kulamada hadda yarka 18-ka la marayo waxay kutusinaysaa markii ugu horreysay in ay tahay tiro taa lamid ah iyo ka badan 2003-dii bay ahayd, isla markaana 11 dhibic bay iyagu ku gaareen markaasi. Weliba waxaa lagu leeyahay Arsenal marka derbiga waqooyiga magaalada London ay ciyaarayaan, kulankooda ugu horreeya Tottenham, marka ay maalintooda ciidda ay iyagu kusoo bilowdaan ama marka ay u dabaaldegayaan dhalashadoodu, haddayba kusoo bilowdaan, guuldaro baa ku dhici jirtay. Adebayor, Newton, Alfred iyo Dyer intuba markaasi waa dhadhamiyeen guuldarada. Weliba Arsenal derbi haddaad u sheegtidba kuwan waa kala kicinayaan. Fiiri, Fulham baa markaas ay garaaceen 3-1, Spurs bay ku garaaceen, West Ham bay homekooda ku garaaceen, away bay ugu tageen markaas, away bay ugu tageen markaas. Crystal Palace baa la garaacay, oo Brentford baa la garaacay, oo Chelsea baa la garaacay, oo Spurs baa la garaacay. Adi maxaa ku dhiman marka? Maxaad sheegi kartaa marka kulan derbi oy ciyaareen ka waran? Gool, hal gool adiga baa ma aragta adiga laga dhaliyey. Awayga marka la eego, iska dhaaf kulamadii homeke, away adiga hal gool hataa loogama dhalin. Marka waad xataa Opta rikooradeeda dunida saadaalinta waxaa lagu leeyahay dhammaan haddii kombyuutaradii ay soo saadaalin jireen City waxa soo dhamaadeen. Wax kasta hadda waxay saadaalinaya Arsenal. Dunidu marka inay isbedesho waxaa ku ogaanaysaa baan ku zamanku waa zamankii Arsenal. Idinka ma yeelaysiin, waa madax adagtii mucaarado qaata. Anigu waa idiin sheegay, koobkan mar hore baa la siiyeyba Gunners Arsenal, laakiin adiga iska madax adeeg. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal, macalinkeeda Mikel Arteta waxa uu ammaanay bandhigii wanaagsanaa ay wiilashoodu habeenkii xalaytol ay la yimaadeen. Wuxuu yidhi kuwan lagama shakin karo, unbelievable buu ku tilmaamaya, waan ku faanayaa buu yidhi anigu shaqada ay qabteen markaasi iyo wiilashiisa. Wuxuu yidhi anigu waan rumaysanahay. Sidoo kale Ramsdale xalaytol madaxa laga buusbuusi tagayo, nin baa haraanti la dhacay isla markaana xataa markaasi Ramsdale kii ahaa Richarlison, ninka isagu nin maaha, adiga ma joogsanayo ninkan ya dadka joogsanaya ma ku jiro. Inta loo tegay daanka laga dharbacay markaas baa waryahay waa ku idin buusbuusi leen baa leeyahay, laakiin waa fakateen markaasi. Xataa Tomiyasu waa ka fakan waay markaas, ma joogsanayo canuga Tomiyasu oo markaa iskuuleynta banaanka jooga baa loo tegey. Markaas baa leeyahay waryaha maxay tahay baa leeyahay adiga markaa saanta meelaha la wareegeysta, ninku iska taagan weyd, wax u haleeyi jirin de, wax uu haleeye ma jirin aan quri sida ula dagaalamayay. Adiga maxaa waaye ninka markuu ciyaarta soo gala dagaal socda buu noqday Rams ninkii ahaa Richarlison. Haddaba habeenkii xalaytoole nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal macalinka Arteta saas buu isagu uga hadlay. Ninkii Conte halafsadiisa wuxuu sheegay inuu ku faanayo weligiis, waxay soo bandhigeen waa faanaya bel maxaa soo qabatay. Xataa waxaa la arkayay ninkii ahaa Arteta uu ku ordayo Xhaka oo leh war ha iswaalino, ciyaarta iska qarribin, canugu ma fiyoobido. Ta waa dagaalamay isaguna dadka waxa waaye waxaa balaayada qabo ay hor isaga soo degtaan markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal hogaankoodu waa kaa, meel baa lasii dhigtay koobkan. War waxaa isku daalinaysaan mooge, koobkan waa red, London is red. Saka markaasi dib dambayana uga murmin markaa horyaal iyo sheekadiisu. Arsenal Koobka meel buu idin yaalay, nagu kala wada markaasi. Meelaha marka ma jiro, waa inoo Axadda dambe iyo Manchester United markaasi. Haddaba habeenkii xalay toole waan ogahay markaasi reer Barcelona wixii xalay toole marka ay ku dhigeen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxay ahaayeen waxaan qiil lahayn, kadib markii la qabsaday kooxda camaaliqadaasi Real Madrid, isla markaana laga tuuray taajkii boqorkii ay sheegan jireen. Waxaa lagu qabtay garoonka King Fahad ee wadankaasi Sacuudi Arabia oo ay ka dhacaysay ciyaarta finalka. Waxay ahayd mid ka mid a kuwii ugu quruxda badnaa. King Fahad International Stadium waxaa goobjoog ka ahaa 57,000 oo taageerayaal ah. Hortoodu ayaa lagu fadeexaystay Real Madrid markii la qabsaday islamarkaana la duugay. Gavi waxa uu shumacii ka ifayey Cataloniyaanka ee joogay garoonka. Goolka koowaad isagaa markaa dhaliyey, Lewandowski ayaa caawiyey. Ka hor inta uusan markaasi Lewandowski dhalin, Gavi isagoo caawin, way isu dhiidhiibeen markaasi. Pedri gool kaloo cajiib ahaa, isla markaana qaabkii quruxda badnaa ee Gavi isagu soo dhigay, unbelievable buu ahaa wiilkaasi. Benzema baa dhaliyay waqti xerihii fandhaal kala dhaceen, aakhiru saacoo lagu kala tegay, tala aan jirin ayay meesha gool markaa faqada wax matara iyagu ay la yimaadeen. Madrid xalay toole waxay ahaayeen kuwaan u qalmin wixii garoonka ay la yimaadeen. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa loo caleemo saaray koobka markii 14aad taariikhdeeda, isla markaana waxay ahaayeen habeen haliyo ay ahaayeen, wax kastana ay mudnaayeen. 83dii, 91kii, 92kii, 94kii, 96kii, 2005tii, 2006, 2009, 2010, 11, 13, 16, 18 iyo weliba 2023ka. Koobkii ugu horreeyey bay ku guuleysanaysaa Barcelona tan iyo Messi siduu uga tegay. Kii ugu dambeeyey isagaa joogay markaasi, weliba xitaa kii labaad ee waayaha Laporta iyo Xavi kii ugu horreeyey. 18 jir 163 cisho ayuu ku noqday kulanka markaas isagu inuu gool kaga kugu lahaa, saddex gool buu ku lug lahaa marka koobka Superka ninkaasi, iyo kii ugu yaraa Superka gool ka dhaliya Barcelona, weliba xitaa isagoo kii ugu yaraay oo kooxda kii labaad ee ugu yaraa ee kooxda Real Madrid gool ka dhaliya buu isagu noqday. 10 gool bay ka dhalisay Barcelona shabaqa kooxda kubadda cagta Real Madrid dhammaan tartamadooda inta uu maamulayo Xavi Hernandez, waana macalinkii labaad ee markaasi afartiisa kulan ugu horreeya Clasico tirada ugu badan ka dhaliya. Markaan idin leeyahay Barca waa bilaabatay sheekada, Pep baa bilaabatay Barca. Horta Real Madrid, marka Real Madrid ay xun tahay waa qabsataa, waa si xun bay u bahdishaa, waa jukeynaya haddii ku tiraahdo dirsan goolal bay ku direen. Cagsiga kooxda Real Madrid marka loo kufo iyagu shan iyo lix iyo ma fogeynayaan. Ha sanadihii ugu dambeeyay baan ka hadlayaa, ma fogeynayaan, saddex iyo laba ay ka dhalinayaan, meeshooday difaaca ka galayaan. Kuwan laakiin ma u kuftay, maxaa u kuftay baa lagaa keena adiga. Ha kacdoon baa dhacaya, bahdilaad markaasi. Haddaba marka waa la boobsiyey ciddo 14aad bay sidaasi ku qaadanayaan, isla markaana taariikh kale bay dhigayaan. Weliba marka la eego laba gool iyo ka badan in laga dhaliyo Clasico naadiga kubadda cagta ee Real Madrid shabaqood waa markii shanaad baa lagu leeyay. Hore waxay u dhacday markaasi ciyaar 4-3 aad arkeysa 2014kii, mar 4-0 November 2015kii, 5-1 October 2018kii, 4-0 March 2022. Ani markaa idin leeyahay waa la fogeyna, waxaa idin sheegay waxaa waaye marka loo kufo Barcelona waxaa waaye waa Jarmalka oo kale, ma joogsanayaan, maanta o dhan waa soo soconayaan. Marka yaa u kufi jiray kuwan markaa? Marka wax loo kufi kara ma 45 kulan buu Classic ka ciyaaray ninkii ahaa Busquets, weliba Velamendi ninka isagu waxa waaye nin ka badan oo ka guuldarro badan ma jira baa leeyahy kulamadiisa Classic. Isagu waxa waaye un jug baa markaa gaaraysa, markaas xalatoola jug baa ku dhacdaysa. Markaana lix kulan bay Classic isagu waa dhammaan tartamadoodin shan ka mid a waa ka badbaaday, lakin xalay waxaad arkaysaa ninkaas isagu Clasico guuldarro la-aan buu ahaa, laakiin waagaa waxaa ku dhacay dhegtaa lagu dhuftay markaas. Haddaba nadiga kubadda cagta Real Madrid taariikhdaas baa lagu dhigayaa, ee isla markaana haddii aad arki jirteen Iniesta iyo Gavi iyo markaasi Xavi, waxaa usoo baxay Gavi iyo Pedri. Walle qadka dhexe haddii Barcelona labadan ay sii haystaan sanadaha soo aadan, Yurub way qabsan doonaan. Kubaddii xalay uu soo bandhigay ninkii Xavi Hernandez ahaa iyo Dionkii aad arkayseen, kuwan kuwa loo joogi doono Yurub maaha, kuwa loo joogi doono Yurub maaha. Gacan buu ka taagay Valverde, wuxuu yidhi waxaan soo bandhignay iyo ruuxdeenu ma ahayn wax wanaagsan u qalmay markaasi ciyaar weyn oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyagu kaga hortegi lahaa, isla markaana kuma guuleysan karna qaabkan, buu yidhi. Ninkii ahaa Lewandowski dhowr cisho kahor buu isagu la hadlay, waxaan u sheegay buu yidhi annagu inaan u dhownahay markaas inaan sameyno wax badan. Wuxuu yidhi waa muhiim inaan ka faa'iidaysano jaaniskeeno ku guuleysiga koob weliba Barcelona la qaado waa wax weyn buu yidhi. Isla markaana ka waran Deenba ha ku dhisaane, waxay dhisayaan waa kaa, iyagu waa shaqaysteen, koobkood waa qaateen. Ancelotti wuxuu yidhi bahdil iyo ixtiraam darro iyo markaas dhulkaana lagu jiiday in la yidhaahdo Real Madrid macquul maaha buu yidhi. Oo maxaa lagu dhahaa marka? Xalay wixii kugu dhacayay kubaddaad soo bandhigtay, wax kale magac kale u bixi marka waa kaa yeelinayo. Odayga timaha cadle hortaada kuma ordi karno waa, laakiin wax le u bixi adiga, wax dhe, wax meel le ujeeda, meel le saar. Laakiin xalay wixii kugu dhacay adiga waxa waaye boloni baa ciyaarta xalay. Marka waxaan dhehaynaa hadda aakhiru saac wixii Champions League ay dhigi jireen waa meelaha ka fiir maxaa, laakiin aakhiru saace waaba joogsanayaan kuwane, waaba xataa lama filaa inuu dhaco, waa loo diiday. Ilmihii waa xirxireen, kii Vinicius kubaa loo dhiibay oo Araujo waalan oo maaragta waa xerig buu soo qaatay, waa ku xirxiray, meel buu dhigay. Ha wax kale oo la dhihi kara ma jirin, meel baa la saaray markaasi. Weliba Gavi wuxuu isagu yidhi Xavi waxa uu isagu sameynaya wax cajiiba, isla markaana wuxuu yidhi mustawahaygu waxaan doonaya inaan sii wanaajiyo halka maanta uu isagu joogo inaan kasii wado. Wuxuu yidhi Clasico aad baan ugu faraxsan inaan ku guulaysano buu yidhi, shakhsiyan laacibka ugu fiican aan noqdana aad bay ii farxad gelinaysaa. Weliba Joan Laporta wuxuu isagu yidhi kii labaad ee koobkan uu yahay kii ugu horreeyey markaasi Xavi, jiilkan caadi maaha buu yidhi. Ninkii Gavi ah markaad aragti waa unbelievable buu leeyahay. Warbaahinada dalkaasi Spain, Marca iyo weliba xitaa markaasi shabakada Sport, midda kale ee Mundo Deportivo iyo weliba wargeysyada ugu waaweyn ugu caansan dalkaasi waxay ka hadlayaan gushii kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaa leeyahay Super Campeones Catalonia, Barca, Barca, Barca. Xitaa AS waa qarsan kari weyse inay Madridista tahay. Laporta Deportivo xitaa waxay leedahay kuwan waa kuwii koobka mar kale bay soo noqonayaan, isla markaana waayo cajiiba ayaa leeyahay markaasi. Barsha, Barsha, Barsha ayaa xalay tolisuwan ugu dabaaldegeen, halka page-ka hore Mirror Arsenal lagu soo daabacay, laakiin wargeysada Isbaanishku waxaa leeyahay kuwan waa tageen, unbelievable, hambaliyo markaasi Barca campione ayaa leeyahay marka, maadaama dhulka xalaytole ay ku jiiday kooxda kubadda cagta Real Madrid. Haddaba haddii wararkii kale aan hal iyo laba ka dhahno, waxaa lagu leeyahay ninka markaa Trossard Tottenham baa loo saadaalinaya safkooda inuu aadi karayo. Azzedine Ounahi nadiga kubadda cagta ee markaasi Leeds ayaa leeyahay safkooda bay aadi doonaa, wiilkaabay iyagu ku qaadan doonaano. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay Moises Caicedo ayay u tegi doonaa, halka Tottenham wiilkoodu Trossard lafsadoodu ogsoono, laakiin Trossard Arsenal baa loo bandhigay xitaa xalaytoole. Marka Chelsea iyo weliba Tottenham iyo markaa nadiga kale Arsenal waa ku dagaalamayaan. Marka waan arki doonaa, Caicedo waa ku jiraa qadka dhacay. Liverpoolna waa Neves bay iyagu aadi doonaan. Raphael Varane wuxuu yidhi wax kasta waa macquul, koobkan Arsenal qaada, Arsenal qaada, meelaha qays waa ku haynayna, laakiin annagu waa soo soconnaa, saas buu isagu yidhi. Nink waa soo hanjabay Raphael Varane markaas, laakiin waan arki doonaa. Arsenal waxay sidoo kale la socotaa ninkii ahaa Raphinha oo ay doonay safkooda inay geeyaan. Wuxuu yidhi maxaa Arsenal Arteta waa laga weydiinay, waxaa la yidhi waa lagugu garaacay, Mudryk maxaa ka leedahay? Wuxuu yidhi waxaan haysanaa laacibiin cajiiba, unbelievable ah, oo aan waxba laga sheegi karin, sidaas daraaddeed rajadeenu muxuma aad bay u fiican tahay. Aad wanaagsantii, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Malaha waa idinku dheereeyay, laakiin barnaamijku ayaa aada u dheeraa. Sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Duhurnimadii barnaamijyo xiisa badan halkan bay noo ballanaa. Salaam.